Waxaa maanta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir laga dhagax dhigay 16 waddo oo interloog ah, kuwaas oo qayb ka ah qorshaha horumarinta bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 16kan waddo ayaa laga dhisayaa waaxda koowaad iyo labaad ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga wadooyinkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Dharkenley, ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dharkenley. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ka go-an tahay dib u dhiska wadooyinka dhex mara degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Saaki waxaa farxad noo ah in ay degmada Dharkenley ay kusoo waabariisatay ambay u taagan tahay horumarka ka socda caasimadda inay qeyb ka tahay, oo ay saakaan u taagannahay 16 waddo dhisitaankeeda. Degmada Dharkenley daraadna waxaan dhagax dhignay 8 waddo, maantana waxaan dhagax dhigaynaa 16 waddo, birina iyo beri dambana waxaan dhagax dhigi doonaa laamiyo iyo interlogyo kaleeto, insha Allahu tacaala. Marka farxad bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa 100% bulshada degmada Dharkenley oo ayada hawshaas mar walba u taagan kana qaadata doorkooda muhiimka ah. Aninkoo fulinayna waa meerta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa naga go-an in aan hormarino oonu, maxaa la yidhahda, her iyo habeen u shaqeyno bulshadeena degan aan mas-uulka ka nahay degmada Dharkenley, oo maxaa la yidhahdaa ayaguna ah kuwa nagu dhiirigelinaya horumarka iyo maxaa la yidhahdaa wax walba oo muhiim u ah wadankan Soomaaliya amba caasimadda Muqdisho inay horumarto. Waa u mahad celinaynaa sida ay contributionkooda iyo bilic soo celinta iyo uga shaqeynayaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda saaxiibada iyo Jasiiro oo iyaduna ahaa shirkad degmada Dharkenley degan oo ahaa dadka reer Dharkenleya, haddana shirkad maxaa la yidhahdaa ka duwan shirkadaha oo u dhamaystiran yihiin howlaheedii, qalabkeedii, haddana waddooyin ay dhamaystireen oo maamulkii ugu horreeyay ay la wadeen, si fiican bay u dhiseen. Haddana ayaga waxaan ka rajeynaynaa 60 waddo, 16kan waddo in ay wakti dhow gebagabeeyaan, insha Allahu tacaala. Bulshaduna waxay ka qaadan doonaan doorkooda siday uga qaadan jireen oo isku tashigoodii iyo maxaa la yidhahdaa in ay isku wacyigeliyaan inay waxaan yihiin wax danguuda. Waxaan mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo shiiqina la joogay oo aan isiga naftigiisa ka rabno wacyigelin badan, haddana hadalla muhiima kasoo jeeday halkan. Diinta Islaamka waxaan faraysaa in aan waddada haddii wax yar yaalin aan ka qaadno, haddii aan dhisnana waa kasii ajir badan tahay, haddii aan nadaafadeeda her iyo habeen u taagnaan waa kasii ajir badan tahay. Marka reer Dharkenley waa mahadsantihiin, waa u taagnaan doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha waxaan u sheegaynaa reer Dharkenley inay horumarka diyaar u yihiin, inay u taagan yihiin. Waxyaalo gaabis oo naga horreeyaa jira oo wadooyin qabya naga ah, insha Allahu tacaala iyagana waxaan ka codsanaynaa inay la qaadaan faylkaas, ayna la geeyaan meelaha ay ka fulayso, waana wada geyn doonaa insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaad arki doontaan arrimahaas oo dib u bilowda insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin shacabkeena. Hooyooyinka waxaan mahad celinaa, hooyooyinkaas oo u taagan heer iyo habeenba inay garab istaagaan ama dhiirigeliyaan maamulka degmada. Aad baad umahadsantihiin.
Bulshada degmada Dharkenley ayaa ka mahadceliyey dhismaha wadooyinkan dhex mara degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaheena iyo dhammaan maamulayaasha oo jididka noo qurxiyey, jidna in la qurxiyo diinta Islaamka waxay ka qabto dhammaanteen waan wada ognahay. Maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waddada dhibaatada haddii laga zuuliyo waa ajirna waa laga helayaa, sadaqana waa laga helayaa, dadkana waa u fududaanaysaa, magaaladana way ku dhismaysaa, amnigana waa ku sugmayaa. Sidaa darteeda marka waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, aad ayaan ku taageersanaha, ku jecelnaha haddaa culimmadii nahay. Waxa awadidna aada iyo aad ayaan u taageersanahay oon jecelnahay oo wanaagga ah oo samafalka ah. Waxaan leenahay dhammaan dowladda, waxaan leenahay ay noo wadaan howshan kheyraadka ah. Annaga haddaanana culummada Soomaaliyeed garabkooda ayaan taagannahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay garab istaagga degmooyinka gobolka si markaasi bilicda caasimadda loo soo celiyo.
Muddo isbuuc gudihiisa inaan kusoo laabto degmada Dharkenley farxad gaar ayay tahay oon maantaan dhagax dhigayno 16 jid. Horumar fiican ayaa ka socda degmada Dharkenley, waana isku tashiga shacabka iyo guddoomiyaha cusub ee Xuseen oo aan ku aqaano nin shaqo tag ah, firfircoon, Muhiim gaaran u ah degmada. Runtii waxaan leeyahay ka faa'iidaysta intuu idinla joogo Xuseen. Maamulka gobolka Banaadirna markasta wuxuu garab taagan yahay dhammaan magaalada Muqdisho iyo degmo kastoo horumar ka socdo inaan contribution ku bixino, dhisno. Marka waxaan kaloo kelmad leeyahay shirkadda Jazeera inay jidka ee 16-kan jid inay si hufnaan ah oo adag oo quality la soo injineerka ballanqaad u dhisaan, biyo mareeno u sameeyaan, si hadhow haddii ay noqoto wax qurux badanna aan ugu soo xirno meelaha baahiyaha gaarka ka jiraan. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Jacfar Maxamed Jamcaal, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.